Nebigu wuxuu yihi calayh salaatu wasalaam, xadiidka Abi Dar: "Man qaama maca alimaam xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyla." Xadiidkaasi waa inaan si fiican qof walba u gartaa. Qofka imaamkiisa salaada la gala oo la dhammaysta, Ilaahay agtii waxaa loo qoraya habeenkaasoo dhan inuu salaad u taagnaa, habeenkaasoo dhan ilaa salaada subax laga gaadhayo inuu salaatuleyl u taagnaa oo aanu nasan oo fadhiisan oo salaad ka bixin oo afka Ilaahay dikrigiisa aanu ka qaadin. Xasanaad intaa leeg baa loo qoraya. Haddii qofku marka afar rakacadood intuu tukado uu durtabo baxo, nasiibkaa ma helayo, afartii uu tukada keliyuu helaya. Haddii intuu sideed tukado baxo, ma helaya nasiibkaa, sideeddaa uu tukaday unbuu helaya. Haddii uu wada dhammaystu, nasiibkaa helaya. Kaan ka faa'iidaysanno waqtiga iyo fursadda, waa muhim. Waxyaabaha marka muhimka ah waxaa ka mid a taraawiixda inaad ku dadaashid salaadan tukashadeeda. Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban, bal hadda eeg, gufira lahu maa taqadama min danbihi. Qofka Ramadaanta qiyaamu leyl isu taaga iimaanan, rumayn uu Ilaahay rumaysan yahay subxaanahu wa tacaala, inuu soontii maantana Alle u soomanaa, salaadanna Ilaahay inuu u taagan yahay, rumaynuu rumaysan yahay, waxtisaaban, ajarna Ilaahay uu kaga rabo, abaalkiisu muxuu yahay? Gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisa wixii tegey baa Ilaahay ka dhaafaya subxaana wa tacaala. Waxaynu la ciirciiraynaa oo la liidanaa waa dunuub inagu raran. Wax badan oo ka mida dunuubtayna saaran waynu ilowsannahay, waqtigaynu galnay iyo siday inooga dhacday iyo waa ilowsannahay. Laakiin acmaasha layna siiyey baa waxay tahay wax inaga ridaya dunuubtan aynu galnay. Soo dunuubtu inay inaga daadato, inaga fududaato uma baahnin. Taraawiixda aynu tukanno oo qofku u adkaysto. Waajib maa inaad taagni ku tukatid. Haddaad awoodi weyday, fadhi ku tuko. Maxaa ku dhibaya? Inaad ka tagtaa unbaa daran, ha ka tegin, laakiin fadhi ku tuko haddaad awoodi kari wey. Xitaa haddaad daasho adoon xanuunsanayn, fadhi waa isaga tukan kartaa. Laakiin waxaa khalada oo qofka salaadiisu ku xumaanaysa, dadka qaarkood wuu iska fadhiisanayaa, kitaab Qur'aan uu soo qaadanaya, wuu akhrinayaa, salaaddii waa la galay, imaamkii waa ku jiraa salaaddii. Laba khalad buu qofkaasi gelayaa. Fiiri itaalka, wuxuu isleeyahay cibaadayso oo Qur'aan akhriso oo masaajidkii baad joogtaa oo dadaal. Aqoon la'aantu waa mushkilad, cibaadadana kaa xumaynaysa, camalkana kaa xumaynaysa. Halkaasuu fadhiyaa, safkii buu kala gooyey. Horta waa khaladka koowaad. Mana tukanayo oo salaad kuma jiro, mana baxayo, meeshiina waa fadhiyaa, safkiina waa kala go'an yahay. Waa khalad. Waman qataca safan qatacahu Allah, buu nabigu yiri sal slam. Saf qofkii kala gooya, Allaha gooya, buu nabigu yiri alayhi. Waa habaar. Marka haddaadan tukanayn, safka ha xanibin, ka bax, ka kaa dambeeyaa soo gelaya ku tukanaya. Horta waa qalad qaladkaasi. Qaladka labaad uu samaynaya waxa weeye, wuu fadhinaya, ama ha wardiyo ama Qur'aan ha akhriyo. Suu fadhiyo, u fadhiyo, u fadhiyo, marka imaamku rukuuc intuu boodo, sida in bahalqaniinay oo kale, intuu ba boodo, Allahu akbar, Allahu akbar, ka gaarsiinaya rukuucdii. Rakcaddaasi kuma jirto, aduun baa boodaalaysanaya mooyaane. Sababtaanay kuugu jirin maxay tahay? Faatixad miyaad akhrisa? Laa salaata liman lam yaqra faatixata alkitaab. Faatixadii miyaad akhrisay? Fursadaad ku akhrisay waad haysay, waad fadhiday. Nin hadda soo galay oo rukuucdii ku soo gaaray miyaa tahay? Ninkaasaaba la yidhaahdaa rakcaddii ma u jiraysa mise uma jirtee. Laakiin adoo halkaa fadhiya oo faatixadii la akhriyey oo la dhameeyey oo Qur-aankii rukuucdii ku soo gaaray, kuma jirto rakcadaas. Rakcadda dambe iyo wixii Ilaahay kaa calafsiiyo Allahayna gaarsiiyo. Waxay ka mid tahay aqoon la'aanta. Qofku isagaa wax isku dubaridanaya, wuxuu is leeyahay midna naso, midna waxaa kaaga fiican adigoo intaad salaaddii xidhato iska fadhiista, fadhigaagaa ku naso oo fadhigaagaa ku tuko, ta kale hadhow istaag. Nebigu waa samayn jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, intuu fadhi ku xidho salaada, cabbaar markuu fadhiyo oo ku akriyo ku akriyo buu kici jiray, markaasuu taagnida xoogaa ku akrin jiray, markaasuu rukuuci jiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wax kuu furan weeyaan. Marka cibaadada iyo diinta degdega iyo aqoonta aan la'aanta aan ka ilaalino, san cibaadadu inooga xumaanin. Baaraka allahu fiikum.